Ha tusaale ahaan, tusaale yaraa idin siinayaa oo qoraalka buug ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu magacaabay Saacid oo xafiiska uu joogay, anigu waxaan ka tirsanaa qayb la yidhaha policy unitka oo xafiiska madaxweynaha raacsan, dad la taliyaal camal loo qaataan ahayn. Qolada bixinaysa European Unionka oo dee dhaqaalaha bixinaysa dowladda ama policy unitkaba lacagtiisa bixinaysay, waxay isku dayeen inay dhahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyo, maadaama executive roleka uu leeyahay, fulinta uu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku adkaystay in xafiiskiisa la keeno. Waa laga yeelay. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiisaan tabar lahayn, waxna ka soconin. Waxaa awooddii dhammaay qaatay xafiiskii madaxweynaha oo dowladdoo dhan, ilaa xanta suuqa maraysa la yidhaahdo madaxweynuhu waa super presidential. Xataa presidential systemka maaha, waa system oo super presidential ah. Macnihii wuxuu dhaafay inuu systemka inuu system madaxweyne yahay oo parliamentarian uusan ahayn, wuu ka sii xad dhaafaa la dhahay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiis waa iska dansanaa, waxba ma qaban jirin. Madaxweynaha uuna wax kasta asagaa horboodi jiray, wax kasta asagaa frontiga ka jooga, wax kasta asagaa go'aankiisa loogu tagayo. Sanadii xoogaa markii la joogay, madaxweynaha wuxuu go'aansaday ra-isul wasaarihi inuu iska bixiyo oo la yidhaahdo fashilkii dhacay dowladda ama failurkii yimid adaa leh mas-uuliyaddiisa. Hadda waa ra-isul wasaarihii daacadda ahaa, mudiica ahaa, madaxweynaha aan waxba ku qabsanaynin, go'aanka dhan madaxweynaha iyo saaxiibadiis yaa lahaa. Subxii dambe asaa eeddii la saaray. Waxaa la yidhi, madaxweynaha u yeeray, waxaa lagaa rabaa inaad istiqaaladii keento, niyo aas casisho. Waagaa ku baryey, wuu yaabay oo ani maxaa galabsadoo yidhi, wax kastaba madaxweynuhu adiga ahaay. Arrintaas dad badanaa u joogay, dad badan. Siyaasadda waagaas ay kacsaneed iyo xamaaskeeda waa la wada ogaa, laakiin meeqaa laga joogaa haddeertaan? Waxaa laga joogaa ugu yaraan 10 sano ku dhowaad. Waa la iloobaa marka. Institution ay gelaysa ma leh, qoraal ay kaaga hor imaanaysana ma jiro. Ra-iisul wasaarihii inuu dagaalamo isku dayey, baarlamaankaa laga hor istaagay, intiinii xasuusata ama joogtay. Xataa inuu baarlamaanka hadlo waa loo diiday. Isagoona baarlamaan ka khudbaynin iyo isku dayey inuu rafto, waa la bixiyey. Ra-isul wasaarihii kalaa yimid, sidii oo kalaa dhacda haddana. Waxaasoo dhan waa ku xusan yihiin buugga, sida la isku dagaalay iyo qaabkii. Kii dambe marka beesha caalamkaas oo dhex gashay, dagaal wuxuu noqday madaxweynaha ra-isul wasaaraha aan ku ekayn oo ay soo dhex gasho beesha caalamka. Marka aniga waxaan ujeedkayga yahay dadka siyaasadda danaynaya ama la socda ama wax ka qora ama dersaa inay ogaadaan waxa soo dhacay iyo dhacdooyinkiisa isugu xiran yihiin. Maanta waxaa dhici kara inay sidii oo kale usoo noqoto oo hadda ra-isul wasaaraha jira hadda dhammaantiin waxaa ogtihiin madaxweynaha waa sidii oo kale, waa super presidential, executive powerka dhan hadda asagaa haysta. Waxaa laga yaabaa berri ra-isul wasaaraha fadhiya in la yidhaahdo, sheekha waa kuu ducaynaynaahe, adna istiqaaladii iska keen, wixii meesha dhacay oo dhib iyo eedan adiga qaado. Inaan hadda wax dhaliilayo inaan dhaliilaa maaha. Waxaan ka wadaa dadku taariikhda waa inay wax barto, institutionka dhismihiisa waa in wax laga barto. Dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ee aniga aan ka mid ahay, iskama reeba ani markaa siyaasiyiisha dhaliilayo, political elite-ka la yihahdo, political classka la yihahdo, dadka Soomaalida waxay ku aamineen inay hay-adaha dowladda ama institutionka u dhisaan, inay ayaga dhargaan ama inay ayaga awoodeystaan ama inay ayaga dhaqaale helaan. Looma talada looguma dhiibin. Talada waxaa loogu dhiibay inay institutionka dhisaan.